Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay la kulmeen haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir kadib maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay in doorashada ay rabto dadaal dheer ayna jiraan caqabado badan. Sidoo kale waxay ka warbixisay safarro ay ku tagtay gobolada dalka.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno wadatashi, inaan ka sameyno arrimaha doorashada. Isu imaankeena horta ma aha maxaan Muqdisho ka sameyneynaa ama maxay tahay gobolka Banaadir. Waxa waaye haweenka gobolka Banaadir ku nool wadatashiga aan la yeelanayno doorashada inay ka noqoto arrimaha haweenka, maxay ka noqonaysaa? Arrintaasaan isugu nimid. Ilaa iyo hadda waxaan tagnay 20 degmo oo waaweyn oo gobollada dalka ah. Waxaan ku bilownay, haddaan guddiga doorashooyinka nahay, barnaamij la yiraahdo "Aan tashanno iskuna tashanno". Wadatashigaas iyadoo ay noogu jirtay qorshaheenna shaqo ee aan dejinay ee 5ta sano ay noogu jirtay inaan wadatashi ummadda Soomaaliyeed la samaysano, haddana waxaa soo dedejiyey shirki November markay isugu yimaadeen madaxda qaranka, ama ha noqoto federaalka ama dowlad goboleedka federaalka ha noqdaan, markay isu yimaadeen waxay nagu amreen ee guddiga doorashooyinka qodobadii ay soo saareen ka mid ahaa in ay 90 casho gudahood ay kusoo sameeyaan wadatashi ummadda Soomaaliyeed ay la soo sameeyaan. Waxaan niri, waxaan qaadanay dhaheen inaan 2020-ka doorasho sameyno. Waa heshiis qaran oo la wada gaaray. Dastuurkeenna wuxuu qorayaa 4 sano kadib in xukunka, muxuu ahay, doorasho loo sameeyo, uu isbedelo oo doorasho loo sameeyo, ayadoo dastuurkii la raacayo, ayadoo heshiisyadii ay galeen ama Turkiya kusoo galeen madaxda qaranka ama Ingiriiska London ay kusoo galeen la raacayo. Waxaa la yiri doorashaa la sameynaa 2020-ka. Doorashaha la sameeyee waxay rabtaa dariiq dheer, waxay rabtaa shaqo badan, waxaa jira caqabado badan, waxaa jira, muxuu ahaay, amuuro badanaa jira si doorasho loogu gudbo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Yare, ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuu sii socon doono wadatashyada ay la yeelanayso bulshada qeybaheeda kala duwan, ayna maalmaha soo socda ay la kulmi doonto odayaasha iyo dhalinyarada.
Bisha 20-keeda waxaa noogu xiga dhalinyarada, bisha 23-keeda iyo 21-keeda mid ay admaaqaane waxaa iyadana jirta siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo culmaa adduunka, ayadana shir saan oo kale ah aan la yeelanayno oo wada tashi.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.